Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safarkiisii ugu horreeyay waxa uu uga ambabaxay magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilkan, isagoo kusii jeeda dalka Kuwait ee caasimada dalkaasi Kuwait. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu yahay inuu ka qayb galo tacsida amiirka dalka Kuwait Sheekh Sabaax oo ku geeriyooday dalka Mareykanka 29-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Kuwait waxa uu kulamo la qaadan doonaa amiirka dalkaasi, isagoona kala hadli doona arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dowladood. Amiirka geeriyooday ee dalka Kuwait oo la aasay 30-kii bisha Sebtembar ayaa waxaa la filayaa in munaasabad baroordiiqa lagu qabto dalkaasi, waxaana ka qaybgeli doona inta badan hogaamiyaal ka socda wadamada Carabta. Maxamed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.